Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya oo ka kooban xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maantay waxa ay gaareen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo wasiirka iyo wafdigiisa si weyn loogu soo dhoweeyey. Faahfaahinta warkani iyo hadalkii wasiirku ka jeediyey soo dhoweyntaasi iyo weliba sidii halkaasi loogu soo dhoweeyey waxaa warbixinta nooga soo diray degmada Caabudwaaq waryaheena Mahad Xasan Diini.
Wafdigan ballaaran oo uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, oo iskugu jiray xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq International Airport. Wafdigan oo ka soo kici tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa markii ay soo gaareen garoonka degmada Caabudwaaq waxaa si weyn halkaa ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan oo bulshada rayidka ee degmada Caabudwaaq, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad iyo weliba taageero ay u hayaan xubnahan dowladda ka socda ee soo gaaray maanta degmada Caabudwaaq. Ka hor inta aan loo soo gelbin wafdigani gudaha degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen, isla mar ahaantaasna ulajeedada socdaalkooda ay uga warbixiyeen intii ay ku sugnaayeen gudaha migrationka aerobortka degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cawd, oo ugu horreyntii halkaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa ka warbixiyey khudbad ay ku soo dhoweynayeen wafdigan ballaaran ee maanta ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo soo gaaray degmada Caabudwaaq, oo iskugu jiray xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Intaa kadib, socod wasiir, waxaa meeshaan kugu soo dhaweynayaa deeqada Caabudwaaq, Balanballe, Dhabad, Bangeele iyo dhammaan deegaanka gobolkan waqooyiga Gaduud aan idhaahdo baan kusoo dhaweynaya. Soo dhawaada, aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiina, aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad baan idinkugu oomanahay. Intaas baan odhan lahaa, maadaama aad daalan tihiin, maadaama safar aad soo gasheen.
Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa isna mikrofoonka soo dhoweeyey, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada maanta wafdigan ballaaran iyo socdaalka uu ku yimid degmada Caabudwaaq oo ay ku weheliyaan xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Salaanta ka bacdi, waxaan halkaa u nimid inaan la wadaagno sidii meelo kale baan u tagnay dareenkiina iyo inaan kala qayb qaadano dhismaha gobolka ama gobolladaba aan idhaahdo. Oo halkan ummadda Soomaaliyeed ay go'aansatay in ay horay u marto, dalkeeda dhisato, ay ka bilaado marka ugu horeysa degmo degmo, gobol gobol, ilaa muxuu ahaayeto dowladda qaranka la wada dhisto ama la wada dhiso, si meel loo gaaro, horumarna loo gaaro. Sidaas daraaddeed ayaa xukuumaddu mar kasta ballan qaaday inay u tagto ummaddeeda meel kastoo ay joogto, ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee. Middaas ayaanaan ku nimid maanta oo halkaan idinkugu nimid inaan la wadaagno dhismaha waddanka guud ahaan iyo gobolkaba intaba iyo degmooyinka uu gobolka gobolladaanu ka kooban yahay.
Waxaana imaanshaha wafdigan ballaaran ee horkacayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya uu ku soo aadayaa xilli lagu guda jiro qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirka maamul samaynta bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo howlihiisu iminka ay ka socdaan meelo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Gaarisa oo maalintii shalay ahaa ay ka dhaceen weeraro dhiig badani ay ku daateen oo dabley hubaysan ay ku galeen jaamacad ku taalla magaaladaasi ayaa waxa ay maanta ahayd mid degan, iyadoo dhinaca kalena bandow lagu soo rogay magaalooyin dhowra oo ku yaala gobolka waqooyi bari Kenya. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbixinta nooga diyaariyey xaaladaha iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaarisa. Warkan ayuuna nooga soo diray.
Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa maanta degan kadib weerar saacado badan qaatay oo shalay kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xarunta jaamacadda Gaarisa University College ee ku taala duleedka magaaladaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegtay inay dhinteen ilaa 147 ruux oo u badnaa ardadii jaamicadda. Weerarkan oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa oo Shabaabku ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Ciidamada ammaanka ayaa la wareegay dhismaha jaamicadda kadib markii ay dileen dableydii soo qaaday weerarkaasi oo afar ruux ka koobneed. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay abaalgud lacageed oo dhan 20 milyan oo lacagta Kenya ah siin doonto ciddii soo sheegta macluumaad horseedi kara soo qabashada ninka la aaminsan yahay inuu weerarkaasi qorsheeyey ee Maxamed Kono, oo hore u ahaa macalin dugsi sare oo Kenya.
Balse haatan la rumaysan yahay inuu joogo gudaha Soomaaliya. Qofka labaad ee dowladdu ay doondoonayso waa Axmed Iimaan Cali, oo isna la tuhunsan yahay inuu abaabulka weerarkan qayb weyn ka lahaa. Si loo sugo ammaanka deegaanadaasi ayay dowladdu bandow kusoo rogtay magaalooyinka Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo Tana River, kaasi oo bilaaban doono 6:30 galabnimo ilaa laga soo gaaro 6:30 aroornimo ee saacadda Geeska Afrika. Waxaana bandowgani uu sii jiri doonaa ilaa laga gaaro 16-ka bishan aynu ku jirnay Abriil. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad lagu soo bandhigayay cilmi baaris ay sameeyeen arday wax ka barata jaamacadda Indian Ocean University ee ku taalla magaalada Muqdisho. Cilmi baaristan oo ku xiriirtay sidii loo dhisi lahaa loona horumarin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee ku taalla magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Lagu soo bandhigayay cilmi baaris ay sameeyeen arday dhigata jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, taasi oo ahayd dhisidda iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labada arday ee sameysay cilmi baaristan ayaa waxa ay kala ahaayeen Mustaf Cali Sheekh iyo sidoo kale Abuukar Sheekh Axmed. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ay kusoo bandhigeen muddadii ay ku qaadatay howshan.
Waxaan u doorbidnay mowduucan dib u dhiska iyo horumarinta ciidanka qalabka sida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahmiyadda ballaaran ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaalinimo. Dad iyo dal wada noolaada lama heli karo haddaysan lahayn ciidan xooggan, asluub leh, anshaxiisii iyo asluubtiisa ay wanaagsan tahay.
Waxaana ku ogaanay cilmi baaristan in aanay sahlanayn in dib u dhis iyo horumarinba lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sababaha soo socda dartood. Lambar 1, in aysan jirin aragti siyaasadeed oo ka tarjumaysa isu keenista iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 2, soo xulitaanka ciidamada oo aan ahayn qaab ay bulshada ku wada qanacsan tahay. Lambar 3, beesha caalamka oo aan si buuxda uga soo bixin kaalinta kaga aadan xagga dhaqaalaha iyo tababarada ee dib u dhiska iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lambar 4, ciidamada oo u baahan dib u habeyn cadaalad ku dhisan iyo tayeenta qaab waliba. Lambar 5, in aan loo qoondeyn dib u dhiska ciidamada kharash miisaaniyadeed oo tiro iyo howlgalba ku filan.
Ardaydii ku sugneyd munaasabadda ayaa su-aalo kala duwan weydiinayay labada arday ee cilmi baaris ku sameeyey horumarinta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir.
Ujeedkeena waxa waaye waxyaabaha ummadda saameynta ku leh inaan kafargareyno, aan wax iska dhahno. Aamusnaan ma soconaysa, laakiin wax in la iska dhaho, la munaaqasheeyo, fikrado cusub lagu soo biiriyo, qaab cusub lagu soo daro. Marka Mustaf iyo Abuukarne shaqo culus ay soo qabteen oo ahayd diyaarinta mowduucan. Waa garanaya accesska inuu aada u dhib badnaa meelaha qaar. Annagaba casimaadda xoogaa wareeraan ka marnay, marka waa qiyaasi karnaa in wareerka meeshaas jiro, laakiin shaqo fiican ay qabteen. Mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan xoogaa aan sii gelino.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Qoryaale ee gobolkaasi ku yaala iyo bulshada deegaanadaasi ayaa waxay bilaabeen qeybtii labaad ee dhismaha wado laamiya oo dhismaheedu ka soconaya degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Siduu kusoo waramaya waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos oo ku sugan magaalada Burco, waa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, oo warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, qaar ka mida ganacsatada magaalada Burco iyo maamulka degmada Qoryaale ayaa bilaabay wejigii labaad ee wadada laamiga ee dhismaheedu ka socdo degmada Qoryaale, koonfur bari gobolka Togdheer, taasoo gaadhaysa 4 kilomitir. Waxaana la hadlay warfidiyeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, Injineer Faarax Xuseen, gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Qoryaale ganacsade Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Qoryaale Bila Jaamac Muuse.
Waxaa bilaabay markii hore deegaanka iyo degmada ayaa bilaabay iyagoo la kaashanaya shirkadda Hirad, oo madaxweynihii baa dhagax dhigay. Dheerarkeedu sidaan u sheegay waa 4 kilomitir, laba qaybood bay isugu jirtaa. Qaybii waxay tahay qaybta biyo mareennada iyo dooxada weyn ee ka horeysa Qoryaale, oo runtii gaadiidka qabata wakhtiyada roobka oo dhibaato badan u geysata gaadiidka isu soconaya, yaala gelaysa oo sii dhaafaysa, markaasoo xagga hawdka qabanaysa. Marka iminka labadiiba waa la bilaabay.
Waxaa maanta halkan ka socota waddada dhismaha Qoryaale iyo laamigii Jaynuhu dhisay, oo sidaa injineerku uu faahfaahiyey 4 kilomitir. Runtii waa waddo waxtar weyn u soo kordhinaysa degmada iyo communitiga iyo dadka kale ee waddadan mara, ama kililka shanaad ha u socdaan ama degmooyinka ka horreeya ee ilaa xuduudda ha u socdaane. Waa waddo runtii wax badan ka tari doonta dhibaatadii gaadiidka haysatay roobabowga iyo xilliyada ay dhulku dilaacay abaaru jiraan.
Ahaan waxaygu waa mahadnaq. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ay ka mid yihiin odayaashii iyo cuqaashii lambar 1 hawsha nala bilaabay, oo ay ku xigaan guddidii kale ee Hargeysa, Jaamac Xaaji Axmed Shariif, ragga noocaasi ka mid aheen ee Hargeysa iyaguna dhaqaalaha ka uuriyey. Waxaa ka mid ahaa raggaa bahasha nala bilaabay ku soo dhabarjabay Caaqil Cabdi Xaaji Tiiriye, Caaqil Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Mawliid.
Runtii maanta waxaan uga markhaati kacayaa qaybteedii badnayd inay muxuu ahaa fushay, oo muxuu ahaa caratuulkii way wadaan, waa arkaysaan, muxuu ahaa buundooyinkii iyo biyo shubkii waa arkaysay maan u malanaya. Iyadana shaqo weyn bay nimankaasi qabteen, aad iyo aad. Cid kasta oo hawshaasi soo bilowday ama hindistay hambaliyay mudan yihiin.
Waxaana goobtaasi lagu guddoomay lacagta qaadhaanka waddadaasi oo gaadhaysa 50,000 oo doolarka Maraykanka. Dhismaha waddada laamiga ee degmada Qoryaale waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland, ganacsatada ka soo jeeda degmada Qoryaale iyo bulshada deegaankaasi.
Isla mar ahaantana bulshada deegaanku ay muddo dheer u oomanaayeen in laga hirgeliyo degmada waddo laamiya. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Qaar ka mid a culamaa udiinka magaalada Boorame ayaa telefishinka Universal waxa ay ugu hambalyeeyeen suurtagalnimada qabsoomidda tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacay magaalada Hargeysa, welina kasii soconaya, qeybo kalena la sugaya in lasii daayo, iyadoo lagu baahinayay telefishinka Universal. Waxaana ay ugu baaqeen in tartamada noocaasiya la badiyo, islamarkaasina la gaarsiiyo magaalooyinka iyo gobolada kale. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi oo nooga soo warrama magaalada Boorame.
Qaar ka mid a culimo udiinka magaalada Boorama ayaa maamulka iyo howlwadeennada TV-ga Universal ku hambaliyeeyey suurtagelinta barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socda xarunta TV-ga Universal ee Hargeysa, sidoo kalena ugu baaqay in barnaamijka laga hirgeliyo gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan ugu hambaleyno telefishanka Universal TV ee caalamiga ah oo barnaamij aada u fiican oo ah musaabaqaad qur'aaniya ka wada maaragtay magaalada Hargeysa, taas oo ah maaragtay saabiqo aad iyo aada u khayr badan. Telefishankaasoo meelo badanna ka sameeyey musaabaqaadkaad qur'aaniga ah ee wanaagsan, ayagoo ujeeddadu ayay tahay inay dhiirigeliyaan oo ay markaas sidaas oo kale ku dhiirigeliyaan ummadda Soomaaliyeed ku tartanka Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala barashadiisa iyo ku dadaalidiisa, taasoo dhallinyarada u ah maaragtay dhiirigelin aad iyo aad iyo aad u fiican. Barnaamijka uu tusay dadka ugu yeedhay in Ilaahay ajar fara badan uu ka siiyo. Macnaa waxa weeyaan telefishinada kale ee Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwo khayrka uga dayda oo markaa waxa weeyaan iyaguna sameeya.
Maanta waxaan halkan aan mahadnaq aan uga jeedinaynaa telefishinka Universal ee caalamiga ah oo barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo ummadda waxtar u ah, dhiirigelin weynna oo ah dhallinyarta ku dhaqaaqay, oo ah tartansiinta da'yarta in lagu tartansiiyo Qur-aanka Kariimka. Abaalow ka siiya aakhira, adduunkana magac fiican ayay ku heli doonaan insha Allahu tacaala. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Laa yashkuru Allaha man laa yashkur innaas." Ilaahay subxaana wa tacaala uma mahadnaqo qofkaanan dadka u mahadnaqin oo khayrka iyo wanaagga ay sameeyeen aanan ugu mahadnaqin.
Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii aad wax looga xumaadaa in telefishinada qaarkood, ama ha noqdaan kuwa maxalliya ama ha noqdaan kuwa kaloo caalamiyabe, halkii dhalinyarta lagaga tartansiin lahaa ama lagu dhiirigelin lahaa waxa wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in heeso lagu tartansiiyo. Taasina akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayay runtii u horseedaysaa, iyo dhalinyartii oo waxbarashadii ka dhacda, akhlaaqdooda ay xumaato, dadnimadooda ay hoos u dhacdo. Marka arrintaana waan ka waaninaynaa telefishinada arrintaa ku dhaqaaqa, ama ha noqdaan kuwa maxalli ah ama ha noqdaan kuwa caalamiyabehe.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada.
Dowladda waddanka Jabuuti ayaa waxa ay bilowday daadguraynta muwaadiniinteeda ku sugan waddankaasi Yemen, kadib markii dagaalada ka dhacaya waddanka Yemen ay noqdeen kuwo faraha kasii baxaya. Warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Iyadoo weli oo socdo dagaalka u dhexeeya dowladda Yemen iyo kooxaha kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta, ayaa wadankaas Yemen waxaa ka bilowday ama ka socda barakac ay dadka ugu cararayaan dowladaha deriska ah, iyadoo ay bilaabeen dowladaha qaar ee halkaasi kala soo baxaan dadkooda ku sugan wadanka Yemen. Haddaba dowladaha kala soo baxay ayaa waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo dadkeeda dib ugu soo celisay dadkeeda ku sugan wadanka Yemen. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay qunsulka jaaliyadda reer Jabuuti ee dalka Yemen, dagaalka ka socda wadanka Yemen iyo weliba dowladda Jabuuti dadaalka ay ugu jirto sidii dib ay ugu soo celin lahayd dadkeeda ku sugan wadanka Yemen.
Waxaa safaaradda Jabuuti ee Yaman ee qabatay shaqa dib ugu celinaysay muwaadiniinta reer Jabuuti, waxaana shalay maanta aan diiwaangelinay dad gaadhaysa 300 oo qof, dadkaas oo tegi doonaa magaalada Makha, halkaasna qaabili doono ilaa Jabuuti ama markaba dowladda Jabuuti ee soo dirtay. Shaqadan aad bay noogu badan tahay, sababtoo ah mar quraata bay dadkii soo barakaceen, dowladdiina halkaygii shaqada way ka qabatay. Ilaa iminka waxaa la diiwaangelinayaa dad gaari doonta ilaa 2000 oo qof oo muwaadiniintii reer Jabuuti ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Si aad ogsoon tihiinba oo waddanka Yemen oo hadda xaaladiisu amniga ay sii xumaanaysa daraaddeed, dowladda Jabuuti waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu go'aan ku gaadhay jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Yemen in uu dib waddankoogii loogu soo celiyo, maadaama uu dhulka uu dhibaatooyinka aadka ay ka taagan tahay. Sidaa daraaddeed maanta ilaa shalay toole waxa halkan ka socday dadka diiwaangelinta. Diiwaangelintu ilaa iyo toddobaadkan oo dhan way socotay. Dadku 2000 ilaa 2500 ay hadda marayaan. Hadda dadka la dirana hadda waxay marayaan ilaa oo dhowr boqol bay iyay sii marayaan. Markaa sidaa daraaddeed annagu waxaan ogeysiinaynaa jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Yemen dhammaanteed gobollada in ay sida ugu dhaqso badan ay isku soo diiwaangeliyaan, maadaama oo safaaradda ay oo maalmaha soo socda oo la xidhi doono, inay soo diiwaangeliyaan si oo looga qaado meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa, dowladdayada fiican, ambaasadeerka iyaga Maxamed iyo kaalkaaliyaashooda, safaaradayada Sanca sida fiican noo qaabilay, sida fiican noo soo dhoweeyay. Ilaahay cimrigooga iyo caafimaadkoogaba ha siyaadiyo. Halkan waxaan mar kale ka salaamayaa madaxweynaha iyaga noo fikiray, habkaa fiican noo dejiyey. Ilaahay madaxiisa iyo isagiyo marwadiisa, madaxiisa iyo mijiisa ha raajiyo. Waxaan u rajaynayaa aakhirana janno, ifkana ka ku waara. Assalaamu calaykum.
Si aad ogtihiinba, Yamanta ka yar socda dagaalo yar culculus. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle, uu aad maskaxdiisa uga shaqaysiiyey, uu gartay shicibka reer Jabuuti ee arday leh, ee xaasas degan Yeman leh, in sida ugu dhaqsaha badan leh looga bixiyo waddanka Yeman loona gaadhsiiyo waddanka Jabuuti. Kan waxaan samaynaynaa ximaaya dadka, waxaan gaadhsiinaynaa ilaa Makha, waxaan ilaalinaynaa securitygoga. Waxaana la socotaa gaadhiyaal ilamaa shan gaadhi oo askar ah oo Yemani ah. Aniguna waxaan yahay askari reer.
Munaasabad markaasi lagu boorinayay dhallinyaradu in ay ka qayb qaataan horumarinta iyo weliba inay doontaan xilalka ugu sarreeya ee waddanka Oo ay soo qabanqaabiyeen garabka xisbiga Cadaaladda iyo Nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kaalinta ay dhallinyarada ka qaadan karto horumarka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka looga hadlayo doorka ay dhallinyarada ka qaadan karto horumarka dalka Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey garabka dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada. Dhallinyarada wax ka barata jaamacadaha, haweenka qaranka iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulankaasi. Maxamuud Cadaani, xogeeyaha xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada, iyo Marwa Canab Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, ayaa madashaasi ka hadlay.
Taageeridda xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada waan soo sheegnay, waa muhiimadda xisbiga aan u aasaasnay ay leedahay. Kaalintoodii meel walba way ka maqan tahay sidaa la socotaan, iyo in lagu dhiirigeliyo inay doorkooda muwaadinnimo si ay ka qayb qaataan hoggaanka waddanka iyo siyaasaddiisaba. Dhismaha garsoor hufan oo sinaan iyo cadaalad u sameeya bulshaweynta Soomaaliyeed. Dhiirigelinta maalgashiga muwaadinka iyo tan ajnabiga labadaba, inaan taasna xoogga saarno si loo helo maaragtay wax soo saar, ummaddana looga saaro maaragtay baahida ay ku jirto. Xasilooni iyo deganaansho ka jirta xuduudaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka dhallinyarada Soomaaliyeeday, dalka kan xorriyadda iyo calanka buluuga dad yar baa keenay. Waxaa ku jiray 13 wiil oo la yidhaahdo SYL aynu ku xusno. Waa soo socotaa sanad guuradii. Waxaan rabaa xisbigani iyo dhallinyaradiis inay si cad uga muuqdaan maalintaas.
Waa kan guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Bulshada, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waa fikir cusub, waa fikir ku cusub bulshada Soomaaliyeed in dhallinyaradii Soomaaliyeed laysu keeno, in ay iswaraystaan doorka ay ku leeyihiin waddankan, doorka meesha ay ka rabaan inay ka cayaaraan. Waxaa soo noqnoqotay inta badan dhallinyaradu aan ka maqalnaa, waxaan ka maqalnaa may noo banneeyaan booska, odayadu booska may noo banneeyaan. War boos laysuma banneeyo, boos laysuma banneeyo. Waxaad ka maqalnaa haweenkoo dhahaya xuquuqdeenna hanala siiyo, iyo dhallinyaradoo dhahaya annakana waxeenna hanala siiyo xuquuqdeen. War xuquuq laysma siiyo, xuquuq waa loo dagaalamaa. Weligiin ma aragteen xuquuq laysi siiyo? Xuquuqda waa la dhacsadaa. Marka dhallinyaradu waxaa la rabaa in ay xuquuqdooda dhacsadaan, waxaa la rabaa haweenku in ay xuquuqdooda dhacsadaan. Laakiin haddaad meesha taagnaatiin oo tiraahiin hala siiyo, qof idin siinahaya ma jiro. Waa inaad dhacsatiin, waa inay soo baxdaa dhallinyaro firfircoon oon la hor istaagi karin oo ayaku taagan, waa inay soo baxdaan haween ayaku taagan ee aan la hor istaagi karin, waa inay soo baxaan. Markaasi marka lama hor istaagi karahayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Xaflad lagu fureeyey masjidka Abubakar Sadiiq ayaa waxay ka dhacday magaalada Wiesbaden Mainz ee wadanka Jarmalka, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimaauddiin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana la rajaynayaa masjidkaasi inuu kaalin ka qaato doorka markaasi tacliinta diinta Islaamka ee dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi iyo nawaaxiga la xiriira. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cali Maalin.
Xafladda furitaanka masjidka Abuubakar Sadiiq oo la furay. Furitaanka masjidka Abuubakar Sadiiq waa mid wax weyn ka bedeli doono baahida masjid ee ka jirta waddanka Jarmalka in ka badan muddo 15 sana ee ugu dambeeyey. Jaaliyadda Jarmalka Wiesbaden iyo Mainz ayaa suurtageliyey dacwadan kana bilaabay halkaas muddo aad u dheer, waana masjidkii afraad ee laga hirgeliyo Jarmalka. Magaalada Kassel, Munshin iyo Offenbach ayaa daboolay baahida waxbarasho ee caruurta iyo tarbiyada Islaamka, waana guul u soo hoyatay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
وبركاته. أحبتي الكرام، إن شاء الله waxay inoo bilaabanaysaa furitaankii masjidka iyaga Abubakar Sidiiq radia Allahu canh, inoo soo jeedin doona fadiilatu Sheekh Ibraahim.
Ilaahay caabud, hana u shariik yeelin. Ilaahay caabud, wuxuu ku amray Ilaahay la imow, wuxuu kaa reebana ka har. Hadalkii la maqlaa waa hadalka Ilaahay iftiisa waafaqsan.
Maadaama aan maamulkii masaajidka aan nahay, Inaan idiin sheegno insha Allah wixii weli aan tabanayno iyo wixii aan soo gaarnay labadaba. Horta mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala oo arrintani suurtagal nooga dhigin, waxba nooma suurtoobin.
Awood innagu aynu leenahay iyo ma garanaysaa xeelad innagu aynu leenahay masaajidkan maanta kumaynaan keenin, laakiin bifadlillaahi iyo wa manihi baynu ku keennay. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inaynu mahadnaqno weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinayaa.
Tallaabada saddexaad markaa kadib noqonaysaa inay bulshadii ammaan iyo nabadgelyo ku noolaato. Qofka bani aadamka waxuu ku raaxaysto, ku faa'iidaysto, waxaa ugu muhiimsan nabadgelyo.
Runtii waa markii labaad aan ka qayb galo masaajid la furayo. Wax ka farxad badan masaajid la furayana ma jirto. Waxa weeye ree Ansaar runtii fikrad ahaan waa dhalinyaro u ka turjumta maaragtay ama u dhexaysa culimmada af Soomaaliga ku hadasha iyo dhallinyaradeeda kale ee af Jarmal ku hadasha. Labadaasaan u kala turjumta. Marka annaga waxaa maanta farxad noo ah masaajidkan in lagu soo darsado.
Sidaynu wada ogsoonnahay, manhajkan meesha loo furay masaajidkan in lagu cibaadaysto iyo in ilmaha wax lagu baro baa loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad.
Ka soo qayb galay muxaadaradan quruxda badan ee khayrka badan. Ilaahay khayrkeeda hayna wada siiye. Diyaarna aan u nahay inaan ka qayb qaadano hadda kahor waxaan kaga qayb qaadanayna.
Wacyigelin aad u fara badan iyo dadaal dheeriya ay sameeyeen waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka ayaa ka miro dhaliyey. Dadweynihii xafladda ka soo qayb galay ayaa lagula dardaarmay in ay gacmaha isqabsadaan kana fogaadaan wixii dhibaato u keenaya bulshada Soomaaliyeed, lana kordhiyo iskaashiga iyo isdhexgalka dadka ay la nool yihiin ee waddanka Jarmalka. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Wiesbaden, Mainz.
Magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay dhagaxdhigii mashruuca Abaya ee ah mashruuc ballaaran oo ujeedadiisu ay tahay in koronto ballaaran laga dhaliyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan oo Jigjiga ku sugan.
Waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah markii uu dhagax dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee aragtida dheeraa Mudane Meles Zenawi mashruuca biyo-xidheenka webiga Abaay. Mashruucanna uu yahay mid waxtar weyn u leh bulshaweynta ku dhaqan dalkan Itoobiya, maadaama uu yahay mid la raba inuu wax weyn ka bedelo kobaca dhaqaalaha dalka, islamarkaana uu dalku ku higsanayo ka mid noqoshada waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Mashruucani webiga Abaayna laga dhalin doono quwad koronto oo dhan 6000 oo megawatt, iyadoo waqti xaadirkanna uu maraya mashruucu 42%. Mashruucanna ay si wada jira uga qayb qaateen hirgelintiisa muwaadiniinta u dhalatay dalkan Itoobiya ee iyagu ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hadday ahaan lahayd qurba joog iyo qaranjoogba, oo ay iibsadeen taageerada maaliyadeed ee boondhiga webiga Abay. Haddaba si loo hirgeliyo islamarkaana loo joogteeyo taageerada iibsiga boondhiga lacageed ee webiga Abay ee lagu xaqiijinaya dhammaystirka dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, ayaa waxaa dhammaan dalka iyo deegaanada uu ka kooban yahayba ka dhacday munaasabad lagu maamuusayo sanad guurada afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay. Ayaa waxaa sidoo kale lagu qabtay xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, iyadoo munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna maareeyaha wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Maxamed Shukri, mas'uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, shaqaalaha dowladda, odayaasha waxgaradka ah, culimo udiinka, dhallinyarada, haweenka, ardayda wax ka barata dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga iyo kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka oo iyagu ku soo bandhigaya munaasabadani heese iyo dhaantooyin ka turjumayey taageerada ballaadhan ay u hayaan webiga Abay. Waxaana ugu horrayntii munaasabadani ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna maareeyaha wakaalada dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Maxamed Shukri oo tilmaamay ahmiyadda ay maalintan leedahay, sidoo kalena ka warbixiyey kaalinta ballaaran ay ka soo qaateen bulshada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mashruuca webiga Abay, kuna booriyey sidii loo sii labanlaabi lahaa taageerada webiga Abay.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa sannadkiisii afraad gaadhay webiga weyn ee Abbaay maalinkii dhagaxa la dhigay. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu qayb libax ka soo qaatay iibsashada boondhiga weyn ee Abbaay. Sidaa darteed dhismaha biyo-xidheenka Abbaay wuxuu qorshe ka yahay ama muhim ka yahay qorshaha dalku uu kaga mid noqon hayo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaad ka yahay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan guntiga ama aan dhexda iskaga xidhno oon qayb libax ka qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn Waxaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dal iyo dibad ku dhaqan ugu baaqi lahaa in ay sii laba jibaaraan dadaalkii ay ka wadeen iibsiga ama ka qayb qaadashada webiga weyn ee Abbaay. Sidii aan u bilownay baan u dhammaystiraynaa. Waad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani sanad guuradii afraad ee ka soo wareegatay dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirasaaq Saxane, iyo sidoo kale wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee heer deegaan, Marwe Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, iyadoo ay xuseen mas'uuliyiintani in Abay uu yahay furaha horumarka dalka loona baahan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa.
Webiga Abbay awal wuu mari jiray dee meesha, weligii halkaa wuu yaallay, wuu mari jiray. Itoobiyana way soo jiri jirtay, laakiin geesigii qaaliga ahaa, ra'iisul wasaaraha qaaliga mudane Meles Zenawi ayaa dhagax dhigga bilaabay dhigayna. Runtii Itoobiya oo dhan horumarka Itoobiya furahiisii weeye. Furaha marka horumarka Itoobiya waan bilownay, inaan dhammaystirnana waa la doonayaa. Run ahaantii webigaas waa webi ballaadhan, xilligii horena kamaynaan faa'iidaysanin, laakiin hadda inaan ka faa'iidaysanno ayaan u diyaar garaysannahay.
Iyadoon ognahay faa'iidada uu leeyahay biyo xidheenkani oo ah mid ah kaynu ku higsanayno inaan kaga baxa ku noqonno kusoo gallo waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaan haddana maxaan ku rahday natiijo aad u weyn laga soo hoyey, taasoo idin tusinaysa in mataqaanaa natiijo aan ka gaadhnay muddo yar kadibna aan gabagabayn doono.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay munaasabadani guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Nadiir Sayid Nuur, oo ku hadlayey magaca culimaudiinka deegaanka, isagoo ballan qaaday in ay ka go'an tahay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan hirgelinta webiga Abbaay.
Sidaan ogsoonnahay, ka qayb qaadadka mashruucan waxaa ku jira ixsaan ukhrawi ah iyo ku dunuwi ah labadaba. Kii dunuwigaha waxaa weeye waddankeennii baa ku hormaraya oo ku hinqanaya oo dhaqaalaheennii baa kobcaya, oo xagga wuxuu ka yahay maslaxad dunuwi ah. Xagga dee aakhiradana cid kasta oo wax bani aadama wax tarta ama wax naflaba wax tarta, rasuulkeennu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, beer qoyan wixii gaadho oo dhan waa sadaqa buu yidhi, yacni ajir baa laga helayaa. Yacni wax ooman ciddii waraabiya, wax mugdi ku jira ciddii nal u shidaa, wax yacni isgaadhsiin la ciddii isgaadhsiin u samaysa, wax alla wixii bani aadamka maslaxad u ah waa sadaqo weeyaan. Waxaan ku boorinaynaa boundigii ha la gato, ha la qaato, annaguna waa u horseedayna, waana u horseedna wana kaas.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay munaasabadani Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud Dool oo xusay muhiimadda ay leedahay sanad guuradani afraad ee dhagaxdhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay, iyadoo gabagabadiina uu ku booriyey garaadku bulshada deegaanka sidii looga qayb qaadan lahaa dhammaystirka dhismaha mashruucan.
Waxaan idinku boorinayaa in maadaamuu yahay xilliga aan hiigsanayno inaynu hormarro, inaynu waddamada warshadaha leh aynu ku biirro, waxaynu u baahannahay energy ama tabar baynu u baahannahay. Tabartaa in la helana webiga Abbaay wuxuu ka yahay kow. Marka hiigsigeenna rukumada waaweyn uu ku taagan yahay buu ka mid yahay webigan Abbaay. Marka shaqaale, shacab, dowlad, innagoo gacmaha is haysanna inaynu webigan dhammayno saynu u bilowna ayaa laynaga rabaa. Taasna waa midaan idinku boorinayo.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadani ayaa waxay iibsadeen mas'uuliyiintii iyo shaqaalihii ka soo qaybgalay munaasabadani boondhiga lacageed ee lagu taageerayay mashruuca webiga Abay, taasoo ay ku muujinayeen sida ay mar kasta hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin taabagelinta mashruucan. Gabagabadii munaasabadani ayaa waxay dhankoodana si weyn u soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurada afraad ee ka soo wareegatay dhagax dhiggii dhismaha biyo-xidheenka webiga Abay.
Webiga Abbay, sidaan ognahay, waxa uu ugu fadhiyaa dalkeennan Itoobiya qiimo aad iyo aad u ballaadhan oo ah kii aan kaga bixi lahayn saboolnimada. Waxaa weeyaan si aynu u hirgelinno dhammaan qorshayaasha dalkeennan Itoobiya, gaar ahaan webiga dib u curashada ee dalkan Itoobiya, in aan ka shaqaale ahaan aan kaalinta aanu ku leenahay aanu ka qayb qaadanayno.
Quruxdii dalkiyonoy qorraxaydan tagonoy qiimo badan bulshadahunoy qalbigaygan ku qoray hunoy.
Waddanka Iiraan ayaa waxa uu wacad ku maray in waddankiisu uu fulin doono heshiiska uu la galay quwadaha lixda ah ee ku saabsan xakamaynta hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay in markaasi waddankiisu uu diyaar u yahay heshiiskaasi inta ay quwadaha kale iyagu fulinayaan inuu fuliyo. Waxa uu sheegay adduunyadu in laga doonayo inay ogaato in aanan Iiraan aanay doonaynin inay qiyaamo ku samayso, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Iiraan, Madaxweyne Xasan Ruuxaani, oo hadal telefishinka uga jeediyey dadka waddankiisa. Mr Ruuxaani ayaa waxa uu ka digay in Iiraan ay haysto wadiiqooyin kale haddii quwadaha adduunku ay isku dayaan hal maalin oo qura in ay qiyaameeyaan oo ay sameeyaan wax ku duwan wixii lagu heshiiyey. Heshiiska la gaaray qaabkiisa ama frameworka heshiiskaasi ayaa waxa uu sheegayaa oo la gaaray maalintii Khamiistii in Iiraan ay iyadu markaasi baabi'iso hubkeeda nukliyeerka, iyadoo taasina ay ku bedelanayso in cunaqabataynta laga khafiifiyo. Hadal uu horey usii jeediyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka digay in tani ay khatar ku keenayso gobolka, gaar ahaana waddankiisa. Waxa uu sheegay in heshiiska la doonayo in la qabto 30-ka bisha Juun uu codsaday inay ku jirto in Iiraan ay si cad u aqoonsato in Israa'iil ay tahay waddan jira. Israa'iil waxa uu sheegay ama ay waxa uu sheegay Netanyahu aandhehe in Israa'iil aanay aqbali doonin heshiis kasta oo u ogolaanaya waddankaasi Iiraan in uu sii horumariyo hubka khatarta ah ee nukliyeerka. Heshiiskan ayaa saacado badan iyo maalmo badan oo la fadhiyey waddankaasi Switzerland dabadeed waxaa lagu guulaystay in la gaaro, iyadoo maantayna wafdigii Iiraan ugu qaabilsanaa xagga wadaxaajoodka hubkaasi nukliyeerka ee quwadaha waaweyn ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay dib ugu laabteen magaalada Tehraan, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, iyagoo lagu sheegay inay yihiin geesiyaal guul u soo hooyay waddanka Iiraan. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Londonna idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.